Soo dhawaada jaalayaal, maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaan muuqaalkeena guda gelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro si aad qayb u noqoto saaxiibada Xogside. Yaana war badan idinku daalin. Sidoo kale ha ilaawin inaa Instagramka iga soo follow gayso. Muuqaalkana canshuurtiisa ha ilaawin oo like dhac ku sii. Muuqaalkanana aan gudagalno. Bilowga taxanayn waxaynu aragnay xaflad aroos oo halkaani ka dhacaysa. Waxaana daha laga qaadaya inay halkaan isku guursanaya aktarkeena iyo aktaradeena. Waxaana loogu magacaaba Kan iyo Jiya. Islamarkaana muuqaalka wuxuu dib u laabanaya 2 toddobaad ka hor. Waxaanu aragnay aktaradeena iyadoo gaarigan kasoo degaysa dhismaan ayayna soo gashay. Waxaana daha laga qaaday halkaani inay shir ee ku leedahay. Markiina kaaliyaheedii Janga ayay la kulantay, isagoo u sheegay wax walbo in uu diyaariyey. Sidoo kale waxa uu sheegay aabaheedii inuu blind date uu diyaariyey kulan ee la kulmayso gacliyaheedii mustaqbalka. Calaashaan waa barnaamij calafdoona. Idan waxay taagan tahay aniga ayaa taasi go'aanka gaaraya, ninkaas lama kulmaya, faraha iga qaad. Markiina qolka shirka ayay soo gashay. Waxaan halkan ka ogaaneynaa inay halkan ay kusoo bandhigayso project lagu magacaabo Infinity. Markiina dhammaan madaxdii ayay ka codsatay in barnaamijkeedii loo codeeyo, islamarkaana codeyntii ayaa bilaabatay. Dhammaan dadka halkaana joogan waxay isku raaceen barnaamijkani in la fuliyo. Soo bixitaankii Ji ay soo bixaysan waxay ogaatay hal qof kulanka inuu ka maqnaa, waana Tian Tian. Waxay taagan tahay codkeedii waa u baahanahay. Markiina waxaa loo sheegay isbitaalka inay joogto oo mardhow ee dhashay ee umul ee tahay. Xaggii isbitaalka ayna soo aaday si codkeedii u hesho. Halkaa markay ay timidna waxay bilowday inay la hadasho Tian. Tian waxay taagan tahay waa ogay halkan waxaa u timid inaa kugu codeeyaa rabtaa, balse barnaamijkaaga uma codeyn doono. Jian waxay taagan tahay maxaa isku xakaariyo isku dhibaatoone, hadda laba umulka soo baxday, weli xataa si fiican dhiiggaaga uma soo kabsane, dhiigkarkaa isku kicinin. Markiina waxay bilowday cunugani inay la ciyaarto, isagana farteedii ayuu qabsaday. Tiantianna markay aragtay cunugeeda iyada inuu ku mashquulsan, waxay taagan tahay waa kuu soo laabanaya. Meeshayna isaga soo dhaaqday. Jian markii qoftan baxday aragta wixii ayayna jiidatay. Taniin waxay keentay cunuga in uu qaylo afku u furto. Iidan waxay isku dayaysaa inay yara aamusiso, balse mataqaana si ay u aamusiso. Wax walba oo ay ku aamusiin karta ayayna raadinaysaa. Ugu dambeynna halkan waxaa kasoo muuqday dhakhtarkani. Waxaan daahday qaaday aktarkeeni inuu yahay. Markiina wuxuu awooday cunugani inuu aamusiyo isagoo soo xambaaraya. Jaagina ku jirta wuxuu taagan yahay hooyo ayaa tahay, haddana mataqaana sida ilmahaagii loo aamusiin lahaa. Balse waxaaba daahday qaadayaba Jaa warkaani inuusan ku socon. Waxay ku mashquulsan tahay daawashada kaana iska daawanayso, oo waxay taagan tahay kan afka maana meel kale lagama dhalin. Waxaan arki karnaa inay ku hildoogsanayso daawashadiisa oo qoftan caadi oo ugu dhex baxayba intay iska daawanaysana. Markii ninkii kaana waxuu bilaabay inuu usoo dhawaado, labadoona aaday isugu soo dhawaadeen. Tanina waxay keentay qof si qarsoodiya sawir inuu uga qaado. Isla markaana ninkii kaana meesha isaga soo dhaaqay. Sidoo kale Jaa soo bixitaankeedii kor dheer waxay ka aragtay kaan oo halkan dhar ku bedelanaya. Waxay taagantay alla qorqornaa oo jirkiisii sinaa, kan gacan ku samays le waaye maane caadi maba loo dhalinba. Markiina qolkiisii ayay soo gashay iyadoo halkaan soo fadhiisanaysa. Isagana wuxuu taagay maxaa halkaani kasoo doontay? Jiana maba isdhigayso, waxay taagan tahay labadii calafkan kasoo jiidayaa moodaa. Isagana waa uu yaaban yahay. Markiina waxay wax ka weydiisay nambarkiisa oo waxay taagantahay nambarkaaga ma sii kartaa qurxow? Kaana wuxuu taagay maantana nambar ha ku celcelinina, maxay tahay ujeedadaada? Idan waxay taagantahay qofkii waa kaa hele oo iga dhex baxday, qalbiga adilooba kuu garaacmayaaba. Intaasna jawaabina markii waxay dareemeen qof inuu qolka uu soo galayo. Labada meesha isaga soo cararan, halkan ayna isku soo qariyeen, weliba iyagoo zaa'id isugu soo dhowaanaya. Balse waxaaba daahda ay qaadaya qofkan inuu yahay saaxiibkii Leon. Kaana inuu sheegayaa in uu rabo dukumentiyadani inuu u saxiixo. Wuxuu taagan yahay dukumentiyadani muhiim ayaa u ahay. Kaana markii wuxuu ku wargeliyay haddii inuu busy u yahay, dharkan uu bedelanayo, oo wuxuu taagan yahay hadhow ii soo laabo, dukumentiyadana halkaas ii saar, waa kuu saxiixaya. Balse xariifkani Leo waa fatale. Markii waxa uu bilaabay daahani inuu meesha uu ka leexiyo, taasoo keentay labadaani inuu arko. Isla markiina indhihiisi waxay ku dhaceen bajiyaa. Naxdin ayuu ka qaado. Wuxuu taagan yahay qoftaani maxay halkan ay ka samaynaysaa? Markiina xishoxishood ayuu dareemay. Ayadan sidoo kale afkii ayay juuqdii gabay. Leonna waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo caro isagoon wax hadal ah dhihin. Sidoo kale Jaada laftarkeeda waxay bilaabay meeshan inay isaga soo dhaacdo, balse intay soo bixin waxay bilaabay ninkii kaana inay ka raaligeliso falkaani dhacay, oo waxay taagan tahay qorxo sidoo kale ay ugu adkeen nambarkaaga u baahana waa kaa helay, ma sii kartaa? Isagana maa mid u jawaabay oo wuxuu taagan yahay dufku bax, mar kale yaanaan kulmin. Meesha ayna isaga soo dhacday. Dabadda guriga markay timid halkan waxay kula kulantay aabeed oo ah gudoomiyaha ama CEO-ga shirkadda. Mashruuceedii Infinityga ayayna kala hadashay. Isagana wuxuu taagan mashruucaas halkaas iga dhig ee waxaan rabaa inaan kuu guuriyo ee gabadheedii guurso. Iyana waa mid iska diidaysa oo waxay taagan tahay mashruucan markaan dhammaystiro ayaan guursanaya. Markiina wuxuu ku wargeliyey haddii muddo sanada ay ku guursan weydo, cunugna ay ku dhali weydo, uu calaashaan uu arki waayo cunuga awow u yahay, gebiyaanba mashruucaas inaanan la hirgelin doonin. Sidoo kalena ebera kuusoo bixisoo taagan yahay oo calaashaan dhaxalkayga waxba kuma yeelin doontid. Iyadana waxay taagan tahay diyaar waaye, halkaasna wax walba oo ku sameynaya. Markiin meesha isaga soo dhaacday dibaddii marka u soo halkan waxay kula kulantay in adeerkeed isagoo ka codsanaya inay iskiira cafiso. Waxa uu taagan yahay xoogo isdabamarin ayaa sameeyey oo qof ayaan ku wareejiyey dukumentiyada shirkadda, ilaa iyo haddana wax jawaab igumuusan soo celin, calaashaan xisaabaadka dib umuusan soo celinin. Iidan waxay taaganta muddo 5 maalmood ayaa haysataa waxyaabahaasi inaa xalis isku day. Markiina meesha isaga soo dhaaqday, gurigeeda ayay timid. Waxaan arki karnaa iyadoo halkan ku fikiraysa oo waxay ka Fikiraysaa cidda ay guursan lahayd, cunugana ka dhali lahayd. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhaca, waa wakaaliyaheedii Janga. Markiina wuxuu ku wargeliyey mashruuca Infinitiga muddo sanada in dib loo dhigay, oo waxa uu taagan yahay CEO-ga shirkadda oo aabbaha ah ayaa go'aankaasi gaaray. Idan halkan markay maqasho waa ay naxday. Waxaana daha laga qaadaya mashruucan Infinitiga in uu yahay riyadii ay ku riyoon jirtay Jia walaasheedii ka weyn ee Haan. Isla markiina waxay bilowday inay soo wacdo aabeed, iyadoo sheegaysa: "Diyaar ayuu ah guurka, cid alaale cidda aa kuu keenana kama hadli kartid, guurkaygana si degdeg ayaa ku diyaarinaya, balse mashruucaasi waa in uu sii socdaa ee ha joojinin." Isagina waa uu ka aqbalay. Balkoonkan ayna soo istaagtay, fikir dheer ayna iska gashay, oo waxayba ka fikiraysaa cidda ay ninkeedii ka dhigan lahayd. Isla maalinta xigtana waxaan ognaa Luwey, oo waxaa ogaanaynaa in ay Tian Tian adeerkeed ahna xogaayaha kambaniga inay gabadhiisii ay tahay. Waxayna soo aaday goobta lagu tababartay ee kungufuga, calashaa meesha Jabaneeska lagu barto, weliba iyada oo moobeelkeeda wadata, lifena ku jirta. Halkaa markay timidna macalinkii wuxuu ku wargeliyey cidda ay la tartami jirtay ama la baraatikeyn jirtay maanta inuu maqan yahay, oo waxa uu taagan yahay waxaa maanta la baraatikeynaysaa Jiya. Iyadana xarash ayay weysaaba xaggii Jiya ayay soo aaday, oo waxay taagan tahay: "Aniga labadana waa inaa baraatikeynaa, sidoo kalena life ayaa ku jira oo dhaawac ha i gaarsiinin, dadkayga ma rabo inay igu maadsadaan." Iyadana waa ay ka aqbashay. Markii labada waxay bilaabeen halkaani inay ku baraatikeeyaan. Luweyne iyadoo jaaniska ka faa'iidaysanaysa waxay bilowday Jiya qoorta inay ku dhufato. Tanina Jiya aad ayay kaga xanuunsatay, waayana ka yara xanaaqday. Markiina waxay bilowday xabad sabaaxaa kor dheer inay kaga keento, dhulkana ay ku garaacdo, taasoo Luwey dhaawaca gaarsiisay. Aad ayna kaga carartay. Waxaana Jiya u sheegtay inay aabeed la hadli doonto. Waxay taagantahay: "Barnaamijkaaga maba loo codayn doono oo waa kugu dirdiraya." Iyadana hadalkeeda maama dhegeysanaysa. Markiin meesha kasoo kaxaysay, isbitaalkan ayna keentay. Waxaan arki karnaa Luwey inay dhakhtarkani eba diidaysaba inuu gacmo gacmee ceeb maho inuu dabiibo, isla markaana qayla ayay afkii furanaysaa. Markiina Jia waxay ku wargelisay inay iyada ay ka tagayso. Waxay taagantahay: "Istus ayaa kaa batay oo orado dadkaaga waco." Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Dibadii markaa usoo baxan waxaan arki karnaa Jia iyada oo qoorta haysata, calashaa meesha Luwey ay ku dhufatay. Markiina ninkii kan ayaa halkaani kasoo muuqday, isagoo Jia su-aal weydiinaya, oo wuxuu taagan yahay: "Meel miyaa ku xanuunaysa oo xanuun miyaa ku haayo?" Oo waxaa fahmi karnaa ninkan islaftirkiisa xoogo xoogo in lasoo hahaayo. Iyadana markii waxaa bilowday inay jiliin ay samayso oo dhoo qoortii ayay qabsatay. Isagana waxa uu bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo, qolkiisa ayuunu keenay. Halkan ayuunu guda galay inuu ku dabiibo isaga oo daawo ka marinaya qoorta. Labadoodana aad ay isugu soo dhawaadeen oo jawi nooc kale ayaa ka abuurmay. Markiina Jia ninkii kana waxay weydiisay guurkeedu inuu diyaar u yahay, oo waxay taagan tahay: "Ma i guursanaysaa? Waa ku rabaay." Oo cad waxay taagan tahay: "Waa ku doodoonayaa, ma i doodoonaysaa?" Asagana yaabka yaabkiisa ayaa u daran oo waa uu yaaban yahay. Wuxuu taagan yahay: "Maxaa ula jeedaa? Ma uu ku fahmin hadalka iyo jilci shooninka mugudmo weyn waaye." Markiina waxaa ka weydiisay inuu xiriir uu leeyahay. Wuxuu taagan yahay: "Gacalsa miyaa leedahay?" Asagana wuxuu taagan yahay: "Maxaa ula jeedaa? Weli maanan ku fahmin." Dhowr jeer marka ku celisay wuxuu u sheegay tani inay tahay wax isaga private oo wuxuu taagan yahay: "Shaqadaada waa kuu dhameeyey, ma bixi kartaa?" Iidan waa u mahad celisay. Markiin meesha isaga soo dhaaqday. Dhan kale waxaan aragnaa kan qoyskiisa, oo waxaa ogaanaynaa inay ka kooban yihiin hooyadii iyo laba habaryarii iyo walaashiisa ka yar, inay hal guri ku wada nool yihiin. Islamarkaana kan walaashiisa ka yar ayaa u timid, gooni ayna ula soo baxday, iyadoo sheegaysa qole inay lacag ay kasoo dansatay, ganacsigana ku samaysay, ganacsigaasna uu ka fashilmay ee lacagtii khasaarta, oo waxay taagan tahay: "Lacagtaasi ayaa laga rabaa, si aan ku bixiyna ma aqaane, iga caabi." Waxayna ka codsatay sidoo kale hooyadeed iyo habaryaasheed inuusan ku wargelin. Isagana waxa uu taagan yahay: "Diyaar waayo, uma sheegi doono, sidoo kale arrintaas aniga ay xalin doono." Dhan kale waxaanu aragnaa Jia iyo walaalkeed iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Xariifkana waxa uu taagan yahay: "Gabadhii lacagta naga deensatay dib lacagteen umaysan soo celinin, ganacsigiina waa uu ka khasaaray." Idan waxay taagan tahay: "Gabadhaasi waxaa rabaa in aan la kulmo, aniga ayaa lacagtaasi ka soo celinaya ama maxkamad ayaa la koraynaa." Markiina waa uu ka aqbalay, kulan ayuu u diyaariyey. Dabeedna waxaan ogaanaynaaba Jia iyo Kan iyagoo halkaana wada jooga, oo Jia cidda lacagta ka deensatay waa Kan walaashii. Markiina waxay bilaabay halkaani inay ku wada hadlaan, balse Jia waxaa arki karnaa keliya inay ku mashquulsan tahay daawashada ninkii Kan, aad ayayna ula dhacsan tahay. Markiina waxay usoo bandhigtay inaysan wax lacaga ka rabin. Waxay taagan tahay: "Aniga ayaaba lacag ku siinaya, keliya guurkayga aqbal oo muddo hal sano ah heshiis guur aan wada galno." 2 milyan oo yuan ayayna usoo bandhigtay, isagana waa uu iska diiday. Haddana mar kale waxay usoo bandhigtay 4 milyan oo yuan, isagana waa uu diiday. Haddana 10 milyan oo yuan ayay usoo bandhigtay, isagana maa midka yeelaya. Markiina waxa uu bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaaqo. Soo bixitaankiisana halkaan waxaa watay Tian Tian. Markiina waxay bilowday Jiha indhaha inay kaga dhacdo iyadoo canaaneynaysa oo waa uu ku jejeesaysaa. Markii ninkii Kaan ayay aragtay, xaggiisa ayayna u jeestay, oo waxay taagan tahay: "Adiga iyo Jiha mis jeceshiin?" Kaana waxa uu ku jawaabo ma yaqaano. Markiina su'aalo qaab daran ayay bilowday inay weydiiso Jana. Su'aalahan aad ayay kaga carootay. Markiina Kaan waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Maalinta xigtan Tian Tian waxay soo booqtay isbitaalka si halkaan ay ula kulantay ninkii Kana, oo waxay rabtaaba inay ka masaysiiso Jia, balse nasiib wanaag markiiba Jia ayaa halkaani kasoo muuqatay iyadoo u wax wada. Ninkii Kan ayay dhinac ula baxdo, garabka ay ka qabsatay. Tian Tian ayayna bilowday inay halkaan ay ku handado. Waxay taagan tahay: "Ninkan isaga fogo, waa ninkayga mustaqbalka aan guursan lahaa." Tian Tian hadalkaana maba ku socdaba. Labadan waxay bilaabay halkaani inay argument ay ku calashaan inay ku dagaalamaan oo mid midka kale uu gacana ula tago, oo ninkan ay iskula dagaalayaanbo. Kaana wuxuu isku dayayaa inuu kala celiyo. Dini waxa uu la marayaaba ragga la isku dagaalo tawoo tariyaraanta ragga ka jirta leemiya. Kaan intoo kala celinayay, ugu dambeyn waa uu kala fujiyey. Jaana waxay bilowday ninkii Kaana inay la hadasho. Waxay taagan tahay: "Arrimo muhiima rabaa inaan kaala hadlo." Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna maqaayadan ay yimaadeen. Mar kale waxay bilowday inay ka raaligeliso.
Waxyaabihii ee ku samaysay waxay taagan tahay wixii hore ka raali noqo, haddana waxaa diyaar u ahay ninkayga mustaqbalka inaa noqoto, guurkayga diyaar muu tahay? Asagana mar kale ayuu iska diiday, meesha aynu isaga soo dhaqaaqay. Isla markaana Jia xafiiskeeda markaa timi waxay bilaawday halkan inay ku fikirto, go'aan ayay qaadatay. Markiina looyarkeeda ayay wacday, isagana gurigii kan ayuu aaday. Albaabkii markii laga furna wuxuu taagay maxkamada la idin saara sida uu dhaqsiyaa badan haddaadan lacagta ku bixinin. Kan waalidiintiis markay arkeen aad ayay u naxeen, kaana sidoo kale arkaana aad ayuu kaga carooday. Markiina waxuu bilaabay Jia inuu soo raadiyo. Waxaan daa laga qaadaya Jia idoo halkaani taagan, kan ayana u yimid, wuxuuna bilaabay inuu canaanto. Idin waxay taagan tahay bilaash aa u qaylisaa, hays xabeejinin, keligii gurikayga diyaar u noqo, anigana dacwadaasi waa kala laaban doonaa. Isagana maa mid hadalkeeda dhegeysanaya. Markiina si care leh ayuu bilaabay meesha inuu kaga soo dhaaqo. Dabeedna maalinta xigta waxaan ognaa Jia idoo halkaani mid ka mid ah macaamiisheeda kula kulmaysa, calashan arrimo ganacsi idoo kale hadlaysa. Sidoo kale ninkii kana waa uu joogaa. Markuu arkana waxa uu bilaabay inuu iska initiro isagoo meesha isaga soo dhaqaaqaya. Jan waa mid iska dhoola cadaynaysa. Soo bixitaankiisa ninkan ayay bilowday arrimaheeda ganacsiga inay kala sii hadasho. Asagana waxa uu taagan yahay wax walba diyaar ayaa kulahay, balse gurigayga waa inay ugu timaadaa si heshiiskani aa kugu saxiixo. Iidana waa ay ka aqbashay. Isla markiina xariifkan waxa uu soo aaday dhankii suuliga, isagoo bilaaba taleefon inuu ku hadlo oo qof saaxiibka ayuu ka codsanaya in daawo loo keeno, cashan daroogo in loo keeno, si markuu Jiya guriga ay ugu timaado daroogadaas ugu daro uguna faa'iidaysto. Balse waxaa daa laga qaadaya ninkaana dhinaciisii inuu joogo, wax walbana uu maqlayo. Xariifkan markuu dib usoo laabtay, Jiya ayuu soo kaxeeyey, qolkiisa ayuuna keenay. Labadan waxay bilaabeen halkani inay ku wada hadlaan. Intay wada hadlaayeenna wuxuu soo bandhigay cabitaankani inay cabto. Iyadana markiiba heshiiskan in la saxiixa muhiim eh, koobkii ayay daftay oo waxay rabtaa inay cabto, balse nasiib wanaag taleefankeedii ayaa soo dhacay. Markii ay qabatan waxaa loo sheegay kulan kale in ay leedahay. Iyadana xariifkan ay kusoo jirtay waxay taagan tahay heshiiska naga dhamee. Isagana wuxuu taagan diyaar waaye, cabitaankani cab. Islamarkaana waxaan aragnaa ninkii kana isagoo halkan cararaya. Ugu dambeyn wuxuu cararaba guriga ayuu yimid, albaabkan ayuu bilaabay si xun inuu u garaaco, balse markii laga furo waxaan arki karnaa Jiya inay caafimaad qabto, caadina ay tahay, balse xariifkan uu xaalad kale uu ku jiro maadaama koobkii uu u bedelmay. Islamarkaana Jia kan waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaaqaan, dibaddii ayna usoo baxeen. Kaana waxa uu bilaabay Jia inuu la taliyo oo wuxuu taagan yahay nin gurigiisii ha ku booqan oo wax walba ayaa kala kulmi kartaa. Ilin waxay taagan tahay maxay tahay sababta ay ugu welwelayso? Isagana wuxuu ku jawaab ayuu garan waaye. Markiina iyada caloosha ayaa xanuuntay, xanuun zaa'id ayna dareemaysaa. Markiina taleefankeeda ayuu ka qaado oo wuxuu rabaa ambulance inuu ugu waco, balse iyadii waa ay ka diiday. Waxay taagan tahay kulan kale oo shira muhiim ayaa leeyahay. Meesha ayna isaga soo dhaaqday iyo dhismaana soo galaysa. Shirka markay soo dhamaysteen in cabaarka dibaddii ayay usoo baxday. Halkaa markay timidna geewaanba waxay dibaddii ka weysay ninkii kaan ah, hareeraha ayna eegaysaa. Intay halkaani joogtana xanuun kale ayay dareentay, dhulkii ayayna fadhiisatay iyada oo xanuunka macaansanaysa. Islamarkaana horteeda waxaa kasoo muuqday ninkii kaan ah isagoo xoogaa daawo u wada. Markay aragtayna aad ay u farxday, waxaana ka codsatay guriga in uu geeyo. Isagana waa uu ka aqbalay. Guriga markuu keenana waxa uu bilaabay daawooyinka uu soo iibiyey in uu siiyo. Daawooyinkii markay qaadatayna kaan waxuu damcay inuu meesha isaga soo dhaaqo, balse iyadii waa ay ka yara diiday oo waxay rabtaaba inuu la joogo, calaashaan inay weeshato dhabtiisa ayayna damcday inay ku jiifato. Balse markiiba jawigeedu idil ayaa isbedelay, caloosha ayaana zaa'id u qasmatay, xaggii musqusha ayana usoo carartay oo waxay ku dhowdahay inay matagto. Islamarkaana ninkii kaana waxuu bilaabay jikada inuu soo galo, xoogoo cunto yar oo maraqa fudud inuu ugu tuuro, kadibna waa uu siiyey, qolkeeda ayuuna geeyey isagoo jiifinaya. Islamarkaana intaas soo bixinna halkan waxa uu ku arkay sawirkani oo waxa uu xasuustay Jiya iyo asaga inay saaxiibo hore ay ahaayeen yaraantooda, oo xasuus dheer ayuu galay. Islamarkaana waxa uu bilaabay miiskani inuu tirtiro isagoo hagaajinaya, ilaa ninka waa uu soo jilcay maadaama Jiya ay naqtay qoftiisii hore. Islamarkaana Jiya howdadii ayay kasoo toostay intuu ninkii kaana uusan bixin, maadaama riyo xun ay ku riyootay. Isagana miiskan ayuu soo fadhiisiyey halkan inuu xoogo cuntaa ku siiyey, iyadana waa ay cuntay. Dabeedna waxa uu bilaabay kaan gurigiisa inuu iska soo aado. Sanduuqiisii qadiimka ayuuna dul yimid isagoo bilaabay shilinkan inuu la soo baxo. Waxaan ogaanaynaa shilinkani inay waa hore ee u hadiyeysay Jiya, oo waxa uu taagan yahay still shilinkani waa hayaa oo xasaan ayaa u haystaa, balse ogow adiga ilaa iyo had ismaadan bedelin oo sidaadii hore ayaa tahay, calashan dhibley ayaa tahay. Shilinkan ayuu ku dul fikirayaa. Qaybtan halkan kagta waxaan balanay qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka agsaar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo balanah part 2. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.